Waa kulan sannadla ah oo sannad walba marka la gaaro bisha Mawliid ee la qabto. Saad arkaysaan, waddooyin badan oo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayay soo mareen dadkan oo isugu jira culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo weynaynaya dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahatee, iyagoona si gaar ugu dabaaldegaya munaasabadda bisha Mawliid. Fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon oo hadda aan joogno, haddii aad arki jirtay in lagu xusayo munaasabado loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda, munaasabadaha ciidaha iyo munaasabado kale, maanta waxaa ka socota mid ka duwan munaasabadahaasi oo idil. Kumanaan qof ayaa halkan isugu soo baxay, kuwaas oo socod ku soo maray ee waddooyinka waaweyn ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay u dabaaldegayaan dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, waana 12-ka bisha Mawlid maanta oo Axad ah. Fardahan iga dambeeya sidoo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha maanta lagu muujinayo dabaaldegga iyo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele, waxaana markaasi sidoo kale barbar socda qasaa'id kala duwan iyo digri ay soo bandhigayaan culimaa'udiin iyo sidoo kale xer halkan iyaguna qayb uga qaadanaya. Dadkan waxa ay ka kala yimaadeen degmooyin kala duwan, waxaana markaasi halkan ay isugu soo aruureen si halkan ay uga dhegaystaan khudbado iyo kelmado ee ku saabsan siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay jeedinayaan culimaa'udiin halkan ku sugan.
Maalinta nabiga uu dhashay calayhi salaatu wasalaam inaan ku xamdinno nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo jideeyey oo Alla uga mahad celinno, sababta oo ah qof kasta oorta oo dhasha waxaa loo sunneeya caqiiqo, soo mahay, in la xoola laga qalo. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa tii la weydiiyey maalinta Isniinta soomkeeda oo yidhi daaka yoom, sida xadiis warinaya Imaam Muslim kitaabkiisa ku sugan, daaka yoomu wulidtu fiihi wa unzila calaya. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inta raacsan waxay ku farxsan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa fariiqa labaad inaa aado. Yaa maalintaas ka naxay? Waxaana soo gaaray xadiis dhahaya Ibliis ranna Ibliisu arbaca maraat. Ibliis saddex jeer ayuu qayliyey oo argaagaxay oo qayladiisa lala yaabay. Marka ugu horraysa waa markii la lacinay, marka labaad waa marka jannada laga soo hoobiyey, marka saddexaad waa marka xabiibka calayhi salatu wasalaam la dhalay, marka afaraad waa marka Suuratu Faatixa ay soo degtay. Maxuu Ibliis u qayliyey? Haddii loogu yimaado, maxaa u qaylisa? Maxuu dhahay? Wax alla wixii fasahaadiyey nabiga hanuunihaayey oo islaaxihaayey oo koonkan Ilaahay isku xidhaaya soo baxowri. Waxaan leenahay dadka maanta aan ku faraxsanaynin waxay un ku dayhaayeen hana ogaadaan, hadday og yihiin, hadday jaahilka yihiin, Ibliisaa ka naxa nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam.
Dhacdadaas yacni aadka u weyn in la xasuusto oo in la xasuusta mudan, oo ah dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo sabab noogu noqotay in aan yacni Ilaahay uu nooga badbaadiyo kufriga iyo gaalnimada, Ilaahay inuu nasiib nooga dhigay islaamnimada, oo ah nicmo dad fara badan oo caalamka hadda ku nool aysan haysanin. Marka waa shukri iyo mahad celin yacni laga mahad celinayo nicmadaas weyn oo Ilaahayna siiyey. Sida hore looga dhawaajiyey, maqaam kasta oo la joogo wuxuu leeyahay kelimadaha u munaasibka ayuu leeyahay. Maqaamkan waa maqaamkii tacliiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka culimada hadli doonta laba shay ayaan ka codsanaynaa. Midda koobaad waa inaan mawduuca laga bixin oo yacni maanta aan meesha u taagannahay.
Marka intaas wax ka sheegaysa waxaa haya muraahaqa cilmiya, maba yaqaanaanba waxa sunnada la yidhaah. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nebiga afcaashiisii iyo aqwaashiisii iyo takhriiraadkiisii. Tarkiga wax ku tiriyey ma jiraan, waxaas nebigu ma yeelin ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhahaya: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh.
Wixii nebigu idinla yimaada qaadha, waxuu idinka reebana ka reebtooba. Waxuu ka tegey ka taga kuma jirto, waxuu ka tegey ka taga kuma jirto. Waxa taxriimkana, taxriim waxaa keena saddex shay: nahyi oo la yidhaah sidii walaa taqrabu zinaa, laa taxtafiluu, miyaad Qur'aanka ku aragteen? Ma axaadiidtaa ku aragteen? Ama taxriim lafdi taxriim sida xurrimad calaykum almayta, miyaad ku aragteen ixtifaala laydinka xarrimay? Intaa waxaa dheer damulficli, waxaa in maaragtaa la haydaariyo ama wacdi uu soo arooro qofkii samaysa.
Weynaynta iyo tacdiiminta iyo maamuusidda xabiibkeenna Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi maalinkii ou dhashay. In shaa Allaahu tacaalaa, munaasabaddan waxay ka mid tahay munaasabaadka ka dhacayaan adduunyada dacalladeeda ee lagu weynaynaayo dhalashadii nebigeenna Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Ma ahan munaasabad siyaasadeed, ma ahan munaasabad dan kale laga leeyahay. Keliya waxaa lagu maamuusaa oo lagu tacdiimihaa maalinkii uu dhashay nebigeenna Muxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi.
Maxamed Iidle, Universal TV, Daljirka Dahsoon.